Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda caymiska qaranka Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaha caymiska ee dalka, xubno ka tirsan culimaadudiinka Somaliland iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska. Waxaana kulankaasi lagaga hadlayey muhiimadda caymisku u leeyahay badqabka gaadiidka iyo nafaha bani aadamka, iyo sidoo kale sidii caymiska loo waafajin lahaa shareecada Islaamka ee u noqon lahaa mid islaami ah. Agaasimaha guud ee hay-adda caymiska qaranka ayaa kulankaasi ugu horreyn faahfaahiyey.
Maadaama oo hay-adda caymiska qaranku muddooyinkii u dambeysay ay ku howlanayd muxuu ahaa dardargelinta iyo diyaarinta shuruucda loo baahan yahay, waxaa Ilaahay fadligii noo hirgalay in laba xeer ay baarlamaan ka soo baxaan: xeerka hay-adda lagu aasaasay oon hore u haynay iyo xeerkii inta badan qaatay ee lagu maamulayay, lagu korjoogteynayay shirkadaha caymiska qaranka. Sidaa darteed waxa aanu muddada dhow aanu bilaabi doonaa adeegyadii caymiska oo ugu horeeyo adeega caymiska gaadiidka.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-addaasi oo ka qaybgalayaasha u iftiimiyey, islamarkaasna sharaxaad dheeraad ah ka bixiyey waxa ay u taagan tahay hay-adda caymiska qaranka iyo halka ay marayso shuruucda kala duwan iyo arrimaha caymiska dalku.
Caqabadaha ugu waaweynayna haystaaye kale waxa weeye penal codeka ama sharciga lagu xukumo traffiga iyo sharciga penal codeka. Waxa weeye marka dee qofku dembiga galo, sharcigii lagu xukumaya, nin baa gaadhi jiidhaya, laba qofood buu dilaya, nin baa gaadhi kaxaynaya, saddex afar qofood buu dilayaa, shan buu dhaawacayaa. 2 bilood ka dambo ninkii waa la soo daynayaa, gaari kaluu wadaa. Waxa weeye xaqii ay ku lahayd xaqal caamka la yidhaahdo laga qaadi maayo. Ama matalan ninkaas oo kale de waa inuu 5 sannadood ama 10 sannadood uu jeelka ku jiraa, si dadka kalena ay uga waayo qaataan. Mushkiladdu waxa weeye dee markii ninkii lasoo daayo haddana gaari kale kaxaysto, dee halkii unbuu ka wadayaa dhimashada. Marka taana waxa weeye dhibaatooyinka na haysta. Penal codeka waxaan u malaynayaa inuu iminka baarlamaanka ku jiro.
Waxyaabo badan baan ku saaran. Waxaa ka mid ah khasaaraha ugu badan ama culayska dhaqaale waa shilalka gaadiidka. Waxaan soo aragnay weli gaar ahaan gobollada galbeedka nin 10 gadbadood meel ka soo saaray oo yidhi 10-kaa gadbadood shan gadbadood oo kamida wax laga qaaday qaadhaha reerka iyagoo shilal gaadiid ay sababeen. Nin afar neef haysta oo neef kamida looga qaaday khasaaraha shilkaas sababay, taasina waa culays ku yimid.
Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaha ka shaqeeya arrimaha caymiska ee sida tooska ah wada shaqaynta ula leh hay-adda caymiska qaranka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii fahamka aanu ka haysano tacaawunka ta'miinkan ama caymiskan islaamigii, fahamkaygu waxa weeye runtii wuxuu iskala mid yahayba jimciyad khayriya, waa hay-ad khayri ah. Xitaa culimadu dee waa kuwan majaamic alfiqhiya o dhan ku soo koobay waxa uu qofku bixinayo asalkiisu waa tabaruc, waxba ka rajayn maayo, waayo isagana waa laga anfacaya haddii dhibaata ku dhacdo. Wixii uu bixiyeyna ajar iyo xasanaad buu ka helayaa dadkii looga taray. Dad badanoo waxgarada oo aqoon-yahana oo ummadda danteeda ka u danqada ayaanu xilliyo isu helnaa wakti aanu ka sheekaysano. Ragga qaar oo runtii weliba dee mustawo sare aqooneed leh intay aada u qiiroodeen bay yidhaaheen, "Niyo barnaamijkan maxaa mar hore loo keeni waayo?" Dhibaatooyinka ugu badan ee waddankeena ka jira waxaa ka mid ah mushkiladaha caafimaadka oo aynu ka simannahay. Qof walba gaadhi ma wato, laakiin qof walba saqiir iyo kabiir, miyi iyo magaalo, barwaaqo iyo nabad, col iyo waxaan barwaaqo iyo abaar, col iyo nabad, qof walba caafimaad uu baahan yahay. Waananu wada cabanaynaa ilaa kuwa inoogu taajirsan ee inoogu maalqabaysan ayaa diyaaradda lagula cararaya marka wax yar qabana. Haddaba ogow, haddaynu hoos u dhuganno waxaynu haysanaynu ku samaysan karnaa waxaynu meel kale u dooranay.
Culimada mid baan ku baraarujin lahaa: wararka magaalada hanoo qaadanina. Wixii aad fahmi weydaan annaga na soo weydiiya, naga hubiya. Haddii aanu khilaafsannahay dee xaqa iyo sharciga iyo nidaamka lagu heshiiyey, dee noo sheega.
In badan waxaa dhacda in dee microfoonka lala soo fuulo, iminkana miidiyihii baa batay. Dee sheekh kelmad meel uu ka maqlay ama bas uu ka dhex maqlay ama suuq uu ka dhex maqlay inuu dee shirkado badan ku shaambadeeyo, ama shirkad ka mida ceeb ka timid inuu shirkado dhan ku shaambadeeyo, in layska hubiyaa wanaagsan. Waqtigana aada buu u adag yahay, oo culimada waxaan aada ugu celcelin lahaa inay aada inoogu ilaaliyaan waxa loo yaqaano kelmadda suuqa.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a culimaa udiinka dalka oo faahfaahiyey muhiimadda caymisku leeyahay, gaar ahaan marka uu yahay islaamiga ee la waafajiyo shareecada islaamka. Waxaana ay culimadu u soo jeediyeen bulshada Somaliland iyo mas-uuliyiinta hay-adda caymiskaba in la dhiirigeliyo wax kasta oo arrimaha caymiska la xidhiidha oo waafaqsan shareecada islaamka, bulshadana wax u taraya.
Waxaan markaa aada iyo aad u dhiirigelinaya culamada marka loo yeerayo, culammadu inay socodsiiyayaal iyo joojiyayaalba noqdaan, laakiin aanay noqonin keliya socodsiiyayaal kuwa uun markaa waxa weeyaan laga rabo inay waa okay yidhaahdaan.
Marka mashruuca inoo yaallaana waa mashruuc aada u weyn oo saameyntiisa leh oo axkaamtiisa leh, culayskiisa iska leh. Waa mowduuc cusub, ha laga hadla, culimmadu ha ka hadlaan, dalkeena hadda ku cusub. Marka in loo midoobo oo culimmadu ay isla wada jaan qaadaan oo nin waliba shirkadiisa iyo meesha uu jooga aanu ku mashquulinay culayska intaa leg, insha Allahu tacaala inaynu isu wada kaashano, la isugu yimaado, ujeeddadu waa taas.
Xagga waracana aada xoogga ha u saaraan, gaar ahaan dadka tadbiiqinaya arrimahan. Waracu waa xalaal miiradkii weeyi, oo waa dhici kartaa in culimadu markay mas'alada daraaseeyeen ay kuu fatwoodaan inay bannaan tahay. Waanaad aragtaa tusaaleahaan inuu khilaaf ku jiro. Adiga waxaa kula maaha inaad rukhaska raacraacdo mar walba ta naftaadu doonayso inaad raacdo. Nebigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay birigu inuu yahay xusnu lkhuluq, walithmu maa xaaka fii nafsik yataradad karihta an yatalica calayhi annaas. Dembigu waa wixii naftaadu ay ku xasili weydo ee qalbigaaga caafimaadka qabaa, waa qalbiga caafimaadka qabaa laga hadlaya, uu ku degi waayo. Hadday 100 jeer dadku kuu fatwoodaan, hadduu qalbigaaga ku degi waayo, qalbi caafimaad qabana uu yahay, nebigu calayhi salatu wasalaam iskaga teg buu yihi, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Arrintaa markaa waraca lafteeda, marka arrimaha maaliga la joogay arrimaha kaleba iyagana waxaan odhan lahaa aada loo ilaaliyo.
Waxyaalaha culimada u yaalla waxaa ka mid ah almudaarasatu walbaxthi fima baynahum, masaa-isha marka had iyo jeer yimaada in si wada jira loo daraaseeyo, si wada jira markaa loo baadho. Waxaa ka mid ah waxyaalaha u yaalla culimada, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa markii Ilaahay waxyiga uu siiyey, risaaladda siiyey, ayaa waxa uu Ilaahay subxaanahu wa taala uu baryayay, waxa hadalkiisii ku jirtay: wa akhii Haaruun huwa afsaxu minii lisaana faarsilhu macii rid'an yusadiqunii. Wuxuu uhi walaalkay Muuse, walaalkay Haaruun ayaa xagga fasaaxada iga fiican oo fasaaxada igaga wanaagsan, ee Ilaahay u raaci dadka markaa hayla dugo diinta hayla gaadhsiiyey. Waxay culimmadu ka qaataan qofka ikhtisaas kaaga fiican ee haddaad culimmada tahay fanni funuunta kamida kaaga wanaagsan inaad dadka u celiso.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan saraakiisha ciidanka booliska oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland.
Runtii culimada aad iyo aad waxaad moodaa aad iyo aad maanta inaan muxuu ahaa arrintaa ugu farxay. Runtii waxyaabaha nagu adkaa saddex qodob baan, saddex xeer baan wax ku qaadnaa. Xeer waa xeerkii nabadgelyada waddooyinka iyo gaadiidka lagu dhaqaayo oo shuruuca oo baarlamaanka laga ansixiyey, oo gaadiidka sheegaya ma midig buu ka galayaa, ma bidix buu ka galayaa, muxuu ku socday, ma xawaaruu ku socday. Waa sharcigii gaadiidka lagu dhaqayo wey. Xeerna waa xeerka ciqaabta wey, oo kama ma kasba ma kama buu ku galay, dembigani muxuu ku galay aan ku eedayna wey. Kiisaska waxaa noogu badan ee dhaca ee ama nagu adkaada shareecadda islaamka ayaanu geynaa.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa mas-uuliyiinta hay-adda caymiska iyo culimaadudiinka dalka iyo shirkadaha kale ee caymiska ka shaqeeyaba u soo jeediyey in shareecada islaamka iyo shuruucda dalkaba la waafajiyo caymiska, islamarkaasina laga dhigo ahamiyadda koowaad badbaadada nafaha bani aadamka.
Wax alla wixii ay leedahay innagu culimmadeennaynu u daba fadhinaa. Culimmadeenna waracnimo waynu ku ognahay, aqoonna waynu ku ognahay. Sidaa daraaddeed Waxa weeyaan waana sax inaynu ummadeenna ka dhaadhicinno wixii dan u ah ee aan u aragno inay shareecadu waxa weeyaan ugu danaysay inay sidaa mucaamalaadkaa isticmaalaan.